Dhigay nimankiina hoosay wada taagan yihiin, marag iyo markhaatiya leedaha. Daahirow, subaxdii 5 saac inta soo wacta shiiqa ciddaas koora oo shiiqnimada isku sheega oo wuxuu ku yidhi hal xaba fartaa taqaaniin qora, waxaan ii hayna ma lehe. Daahirow, waxa maraa la isku degan yahay, qof qofka xoog badanna ma jirto, laakiin meeshaan waxaa la rabaa xawaalo wadareed inay dhacdo. Wallaahi oo bilaa oo talaayaan ku dhaab, markaan baasha qadka waa ka baxaysaa, marag iyo markhaatiyaan soo saaraa. Soomaalina Maxamedaa og shaqaale ii tawdhooya, waxaan ugu shaqay jiray iyo waxaan ugu shaqay jiray 20 garan dahaba haddii xataa igu soo yeelan jiraan, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen. 5 sanay sixir ila daba taagnaayeen. Habeenkii 9 saac oo habeennimo ukunaa laysoo diraa, waxaa laysoo diraa karfanyo, waxaa laysoo diraa balaayo casir, waxaa laysoo diray ma lahan ku dhaha, Daahirow.
Waaya, haye, ka jawaab.
Daahir Calasow, warqaddii maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday waa haysataa caddeen. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya inay intaas ugu filan tahay. Nin waxaan ahay imaam masjid ah, degan dalka Norway, degnaa 2000 sanadkii 99-kii laga soo bilaabay ilaa hadda degnaa, imaam ka ahay masaajid 2002-da ilaa hadda. Culummada Soomaalida ku nool Yurub qof aanan ika seenin ma lahan, oo wada shaqayn badan naga dhexayso. Nin daaci fii sabiilillahan ahay oo masaajid ka shaqeeyo, ummaddan mataqaanaa muslimiin iyo Soomaaliba mataqaanaa dacwada Ilaahay subxana wa taala ugu shaqeeyo. Waxa ay sheegayso wax anaga aan raad ku leenahay, aan mataqaanaa asal u leenahayna ma ahan. Waxa meesha yaal caddeemankii iyo been abuuradkii ay sheegatay, awood maquuqintii ay rabtay inay samayso, Ilaahay waa ku beengubo mataqaanaa beenteeda meel cidlay kusoo dhacday. 6 bilood iyo 13 maalmood anigoo owlaadeeda booqasho ugu tagay, cunugayga Qur'aan khatimo inaan ugu tago, aan ugu taga Muqdisho inuu aan xaflad aan ka qayb galo, ee gurigay igu soo weerartay 6 saac habeennimo. Awooday sheegatay, awooddeeda tii Ilaaha ka weyn. Meeshaasay 6 bilood iyo 13 maalmood igu haysatay. Maxkamad iyo nidaam iyo system aan ku soo baxay. Habeen horeed meesha waxay ka sheegaysay in mataqaanaa meesha gaari madow liigu soo saaray. Beentaas waxaa caddaynaya warqadda maxkamadda hortaada taal. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Warqadaasaa caddayn igu ah, caddeyna taasaa igu filan. Wax walba wax kaloo mataqaan u baahanay inaan sii falan
Waaya, qaybta ciqaabta.
Haye Daahirow, waa warka uu sheegaayo ma hadli karaa horta aniga?
Maya.
Ma hadli kariye?
Warqadda waxay soo baxday MGB DSC ka soo baxday 2025-kii, ku taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da, ogeysiis xafiiska xeeraalinta. Okay, maxkamadda gobolka, ujeedo amar xabsi ka sii dayn, maxkamadda gobolka Banaadir. Markay aragtay galdacweedka lambarkiisu uu yahay MGB DCL 2200 2024-kii, oo eedeysanaha eedeysanaal ka ahaayeen Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed, oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliyaha qaybta baarista, taliska qaybta baarista dembiyada ee CID da, lana xiray 0809 2024-kii.
20.
24. Labo, Ramlo Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed, oo ah 52 jir, ku dhashay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka, kuna wada eedeysan qodobka 496 1/71/45/39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay eedda wax hadalka ah ee xafiiska xeerinta guud ee qaranka ee lambarkeedu yahay XXIGG 6928 2024, kuna taariikhaysan 10-ka bisha saddexaad 2025, markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedaysano kaste eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jawaabeen in aysan gelin faldembiyeedka lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafka C X H S C S. Okay. Markay dhegaysatay dooda xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo caddaymaha uu soo gudbiyey.
Si waafaqsan qodobka 114 ee xaha a s ama sa, caddaymahaas oo iskugu jira baaraha kiiska, dhibanaha, codad markhaatiyaal ah iyo sawirro, fiidiyoyo iyo qoraallo. Markay dhegaysatay doodda qareennada difaaca eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 116aad ee xaha a sa iyo caddaymaha ay soo gudbiyeen ee lidka ku ah kuwii xafiiska xeeraalyaha soo gudbiyey. Markay qiimeyn ku samaysay caddaymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo kuwa ay soo gudbiyeen qareennada eedaysanayaashu soo gudbiyeen, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedaysanayaashu aysan gelin faldembiyeedyadii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 1 71 45 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo macaamilka dhex maray Muno Cabdulle Rooble iyo Mukhtaar Sheekh Shariif iyo Ramlo Sheekh Shariif uu yahay macaamil madani ah, waxayna gaartay xukunka hoose. Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo raacaysa asbaabaha sare ku xusan, waxay ku weyday faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Kow, Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshiid, kuna xiran taliska qaybta baarista dembiyada ee loo yaqaana CID. Okay. Labo, Ramlo Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo 52 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, kuna wada eedaysan qodobada kor ku xusan. Waxaa la faraya taliyaha qaybta baaris dembiyada ee CID da inuu xabsiga ka sii daayo Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar iyo ina Kaltuumo Sheekh, degan Yaaqshiid, kuna xiran qaybta baaris dembiyada CID da. Xukunkaani waxaa la gaaray maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay tahay 24-ka bisha saddexaad 2024-ka. Waxaa saxiixay Maxamed Xasan Sheegow, kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdinaasir Faarax Buraale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir. Okay. Maxaa ka qabtaa dacwad arrintaas?
Daahirow, waxaan kuu sheegaa nimankaas 200,000 oo laaluushahay nimankan dhiibeen. Habeen madoobaa guriga loogu tegay subaxdii 5 saacoo subaxnimo. Haddaan meesha nimidnay isla habe subaxdii idooba loo hambaleeyaha oo Mukhtaar loo wada hambaleeyahaayo inaan dacwada la fiirin. Soomaalinima Maxamedaa og, Soomaalinima Maxamed oo dhan aa og inaan dacwada la fiirin, nimankaas inay laaluush qaateen oo ilaa hadda lagu daba jirno. Soomaalinima Maxamedaa og, ma fahantay?
Marka adiga doodaada waxaa weeye garsoorayaasha maxkamadda ee xukunka kirday ee ninkan xabsi ka sii daayey laaluush ayay qaateen.
Laaluushay qaateen. Soomaalinima Maxamedaa og inay laaluush qaateen, dowladdana ay masaq maasuqeen, ilaa haddana lagu raajigo. Soomaaliya oo dhanaa wada og. Daahiro, waxaan kaloo kuu sheegaya 20 nin oo Abgaal Ismaan ahaa waxay la fadhiisteen ciddan nimankoora asagu 4 kiilaya bara. Waxaa ogolaada Sheekh Shuuto, Sheekh Shuuto, Sheekh Shariifa ogolaada, ma fahantay?
Haye.
Nimankiina hoosay wada taagan yihiin. Haddaan korkuu soo wada saraa daa rabtid. Abgaal rati Abgaalaa ku jiro, Daawuudaa ku jiro, Waceeslaa ku jiro. Daahirow, arrinta arrin dhow ma ahan. Ciddaana xisaab ma ogolo. Soomaalina Maxamed og, xisaabna jiis waaye. Waxa wax dheer maa bishii saddexaad wax la bilaabo waaye. Xisaabna waa jiis, Daahirow. Soomaalidana xisaabaa lagu kala baxaa. Xaq iyo baadilna islama saarno, xaq iyo baadil meel islama saarno. Tuugo waa ummadda Ilaahay ay dhaceen dukaanka Maralin Soomaalidana lagu dhacaa, Daahirow.
Okay, Ramlo Shariif iyo waxaa arkaa iyo Mukhtaar Shariif. Faadmo Shariif aawo?
Faadumo Shariif waaba naagta ugu weyn oo waxa dhibaatada dhan geysata iyada.
Aawo? Faadmo Shariif aawo?
Faadumo Shariif.
Mukhtaar, Faadmo Shariif aawo?
Waa joogtaa, Dubay joogtaa.
Haye, mudgal adig. Haye, Mukhtaar, hadal.
Video ma kusoo gaara hadda? Mataqaana isheeg, 600 iyo dhowr garaam oo dahab video ma lagu soo diray? Ma kusoo gaara hadda?
Maya.
Waa kuu soo diray, fiiri abo, waa soo diray.
Fiiri, Check up, check up, mar kale ku noqo walaalkay.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Gabadhaas waxaa duubtay.
Daahirow, maxalli karaa?
Aan hadlo, Daahir, aan hadlo. Naagta aamusi, naagta aamusi.
Ha dhamaysto hadalka, ha dhamaysto.
Naagta aamusi.
Naag ima dhihi kartid, majaadka xumo tuuga ahoo.
Maya, ha meesha ayma taalo. Woy woy, ayma taalo meesha.
Meesha guri cay maaha. Hadal, Mukhtaar.
Daahir aan hadlo, Daahir aan hadlo.
Maya, ninkaan caddayn buu soo dirso, caddayn soo dirso. Mukhtaar, hadal.
Okay.
Shalay horta nin muwaadin Soomaaliyaan ahay, in meesha la soo istaago awogay Shacalimaya ka sii horna anaga Soomaali aan joognay, ummad Soomaali qof moog ma lahan, reer Shacalima dad la yaqaano waaye. In horta anaga nala dhaho mataqaanaa Soomaali maaha, Carab waaye, aflagaadin lagu sameeyo, taas horta wax mataqaana meel ku dhac waaye. Haddana in mataqaanaa gurigayga habeen 6 saac habeenimo laga soo baxsado, waxaasoo dhan mataqaanaa waa ku aamusna, waa ku sabarnay. Maanta gabadhan ayadaa meesha soo istaagtay, ilaaha mataqaanaa fadeexa la rabo baa adduunyo maanta, berina waa aakhiro. Hadda haddaysan ka toobadkeenin arrinkan, ummadda Soomaaliya ka marakaatay noqonayso waxaa ku dhici doona. Aniga ayada Ilaahay ma kala xigno, laakiin ummadda Ilaahay subxaana wa tacala way arki doontaa naagta wax ku dhici doono.
Inaad tihiin inaad sixirow taho ummadda oo dadka sixirtina ay igu faaneen, wax kale igu faani mayso. 99 qofoodaad disheen.
Okay, adiga ka hadalkaa lagu siiyo, hadalkaa lagu siiyo. Haye, hadal.
Ixtiraam ma jira miyaa meeshaada, Daahirow? Meeshaada Is ixtiraamiha marka naagta caytamaysa aflagaadada hala joojiso.
Jira, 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 hadalka dhamayso. Cay maaha, adi xaq maa kaa maqan? Sug, sug, Muno, Muno, xaq maa kaa maqan? Kuu raadinaynaa mise caya u socotaa? Haddaa cay u socoto, qolka cayda tegi. Haddaa rabtay in waxa kaa maqan yihiin xaqaaga aan kuu raadinaa, anaa dabagelay. Haye, soco.
Daahir, waxaan ku hayaa inta transaction loo sameeyey, inta lacag loo diray oo gabadha walaashay u soo dirtay aan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa horta aniga ka Mukhtaar ahaan meesha inaysan raad aan ku lahaynba oo edebdaro iyo mataqaana xadgudub ay gurigay kusoo weerartay. Nin Yurub deganaan ahaan ku dhaha, waa kuu sheegay, awlaaddeeda meeshaan ka kaxaystay, xagga tegey, way isoo barakicisay, ani awlaaddeeda waddankee naga soo bursatay. Ma fahmaysaa? Waxa kaloo ay samaysay had anoo maxkamad ku soo baxay oo nidaam dowladeed ku soo baxay, dowlad ayada ay maamul ay ka tahay oo Wacaysle maamul uu ka yahay, inkastoo Soomaali wada siman nahay, anigu Wacayslana waa ahay, Cali Gaafna waa ahay, oo mataqaana reer Hilowle waa ahay, Sacad waa ahay, oo mataqaana isha reer Jalaf waa ahay, adiga laftiga abti aan ku ahay, Soomaalina abti u ahay. Ma fahmaysaa? Maca daalika qof walba meeshaan ku jiro ixtiraam mataqaana uga mudan yahay, waana ka mudanahay anigu inaan ixtiraamo. Ma fahanteen? Reer Sheekh Shariifo iyo reer Sheekh Mukhtaar dad caadiya ma ahan, ummadda Soomaalina wada siman nahay. Gabadhaan arkaysaan hadda, gabadhaan arkaysaan, Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilay naga xiratay. See meeshaad kusoo kori kartaa, Daahir Cali Sow? See meeshaan kusoo fadhiisan kartaa gabadhaan?
Haye, markii dowladda
Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilaa abti u ahay ayaa wuxuu u xirnaa 2 isbuuc. After 2 isbuucaaga wiilkeeda la soo deeyey.
Haye.
Marka waxa ay wado dhan turkuteen way caddeeman. Waxaan ku haynaa oo dowladda ay diraasaysay akoonkeeda inta lacag ku dhacdaan ku haynaa. Marka walaalow, in hadal mataqaanaa sheegalisjiijida waa laga fiican yahay. Dowladda haddaan lagu kalsoonayn, taas baabkeeda gooni waaye. Ana dowladda ay soo fasaxday, waxaan mataqaanaa rasho ku bixiyana meesha maba taalabo. Arraashi walmurtashi fi naar oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, kan wax bixiyo iyo kan mataqaanaa qaatabo, mataqaanaa ishaag waxa waaye naartay ku jiraan, waa ahlu naar waaye. Anaga dadkaas ma nihin, ehelna uma lihin, farcna uma lihin. Waxaan gabadhan hadda video aan kuu soo diray ee arkaysid waa 670 garam dahab oo walaasheeda uu dhiibayso, ay leedahay munoy dahabkan mataqaanaa soo gad, faa'iidada ka soo baxdana mataqaanaa soo celi. Waa adaa andhaha uu ku arko mataqaanaa ujeedaa. Marka waxay haysato, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii run ay qabto, caddeynteeda hala timaado. Haddii kale mataqaana meesha isku aflagaadeen, reer Shacalmaya meel looga dhicin. Soomaali weyney, reer Shacalmaya meel looga dhicin.
Okay, sug marka, sug. Muna, meeshaan fiiri.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Muno? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Haye, caddeyn saas ma haysaa? Ka soo bax muudka, muud ka soo bax.
Buskiga qaadka kor isaar.
Hay, koraan ku saaraa.
Daahirow, arrintaas waqti horay ahayd. Hadda arrintaas waqti horay taas anay markhaati ii tahay. Daahirow, ma ujeedaa inay wax allaale waxay allaale wixii xaggayga soo maray ay igu duubaayeen? Markhaati ma ka tahay?
Ha, adi maxaa duubatay?
Dhagayso, wax allaale waxay igu hayaan inaa igu duubaayeen markhaati ma ka tahay, Daahirow?
Ha.
Haadhe.
Ha.
Aniga cad waxaan ogolahay wax allaale lacagta ii soo diray dhi dahabkaan u dir. Daahiro, waa kuu soo dirahe xisaabka Facebook, YouTube, TikTok, meel allaale Soomaali meesha joogto islaamnimo jirto ha nagula kala xisaab bixiy.
Ha, waa okay waay, taas okay waay. Idoo bilaa cay caytamin.
Waan ogola, ma caytamaay hal ma cayhay, laakiin yow idhi yow aniga ma
Sawirkaa soo saara fiiri, Daahir Ibalaari. Daahir Ibalaari, sawirkaa soo saara fiiri. Gabadha ayadaa iisoo dirtay sawirkaa. Kaa ma jiraa baaya?
Waa jiraa ool waxaasoo dhan caddayntoora tastiyaashoor waxoo dhan lacagta ii soo direen waxa dhan waan hayaa, Daahiro.
106 kan ma 100 gram something mise iyo 890 iyo xagga ka
7 kiilo 162 garaan dahab ahaa, Daahiro, iga maqan 160. Soomaaliya hala duubo 7 kiilo 162 garaan dahab ahaa iga maqan.
Samiir, xisaabtan waa ku wareer.
Maxkamaddana waan geeyay, caddayn buuxdaan haysta aniga. Waxaana waa ka wada dambaysaa. Waxaa bisha sanadka cusub, sanadka 24-tii bilaawgiisa saddexdiisii waaye. Inta ka sugaysa la isku wixii ka horeysa.
Aaway ayaan diyaar Caawiya sawirka maxaa kala xaragtiin? Aaway ayaan diyaar ma joogtaa?
Haa, waa jooga bo.
Wallahi billahi, kuwaan dahabkan dahab culus waa wallah, easy ma dhagax camal waa.
Dahabkii cabsi cabsida ahaa weeyaan, garanaysaa.
Waxaan nii sheegaa, aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok, islaamnimo inta culamo Ilaahay ah, inta islaamnimo sheegata inayna kala xisaab bixiso. TikTok, YouTube inaan ku kala xisaab bixina ogola. 10 garan hadday ugu helaan Waa igu joogi jireen.
Sheegow, maqlaysaa? Waraa walaagshay.
Ha.
Dahabkaas ma dahabka maqan baa oo dhagxaanta waaweyn ah?
Haa. Fiiri.
Dahabka maqan waa bisi.
Hulka Arrinka waa kaa hoos baxay.
Biri.
Hulka maxkamadda waxay dhahday gabadha, waxay sidee noo sheegtay, Allahu aclam, waxay dhahday shaafto ahaan ah waxaa loo siiyey 200,000 US dollar waaya tuan $200 maaha, 200,000 ah shaafto loo
Ayada shaafta ahaan loo siiyey?
Maya, kuwa waxay dhahday kuwa maxkamadda, ayada maaha, ayada maaha. Hulka sax u fahantaa.
Maxkamadda.
Waan fahmay, kuwa maxkamadda 200,000 la siiyey si ayada arrinkeeda hoos loo geeyo.
Qof Soomaali jooga oo laba boqol oo kun yani meeqa boors waay?
Daahira, waa dareemi kartaa maanta Soomaali, waa dareemi kartiin afartii gabdhood oo Soomaali lagu dilay waa dayeysa wixii Soomaali ka dhacay Soomaaliya.
Maama Daahir. Muna, Muna, Muna.
Hello, Moto.
Muna, Daahir waa maqan yahay. Fiiri Muna, inaad Muna isdeji, Daahir waa maqan yahay. Waxaa noo sheegtaa 99 qof aa gud u gashaa tiri, meeqa ma dahabkan loo dhintay?
Haa, dahabka loo dhintay. Haa, xoolo islaam, dad islaamada iskale waana soo wada saara, hoosay wana wada fadhiyaa. Soomaalina Maxamed, waxaan diyaar u ahay in Facebook, YouTube, TikTok lacag waxay ii soo direen dahab waxaan u diray, caddayn buuxdan haysta aniga. Waxaas ay hadda keenayaanna waa waxaas wixii ka dambeeya bisaan rabaa. Waxaas war hore ahaayeen, waana ku kala baxnay, waana hayaa caddaynta aan ku kala baxnay.
Adugu caddeyn ma wada.
Laaluush lahayn oo aan musuqmaasuq lahayn. Waxaan soo ogaanaa Faadumo Shariif waxay ka shaqayso, Ramlo waxaan ogaanaa Sheekh Mukhtaar wuxuu qabto. Waxaan adiga xataan kusoo ogaanayaa waxaa isiinaysiin kiiskiina hal wiig. Hadda iisoo diraan ku dhex xelaalyaha waxaad haysaan. Adiga waxaa caddayn haysaa iisoo dirsane. Sheekh Mukhtaar wuxuu caddayn haya iisoo dirsanayaa. Arrintiina one week isiinaysiin, anaa isku soo arurinaya, shaqo kale ma qabanaya wiigaas. Waa idin kala saarayaa xabad xabad. Haddaad beenley tahay oo dad nabayso oo ku tuura, hadduu iyaga dulminayaan waa kaa celina.
Daahiro Hadli karaa?
Ya.
Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, aniga waxaan haystaa tastiyo ay iyinka magacooda ku qoran yahay. Waxaan haystaa dadkii eelaboorka Muqdisho ka baxshay. Ninkan aa u jeedid dahabkii ou qaaday, ninkii ou ka qaaday oo eelaboorka Muqdisho ou ka baxshay waa nin ceyra. Waa una inkiray. Waxaasoo dhan hoosaa loo dhigay, Daahirow. Bishii toddobaad, bishii sideedaad toddobadeedaan Dubay tegey. Mukhtaar intaana bixinaan la hadla aniga, aan wacay, aan la hadlay. Wuxuu ugu dhahaa, "Muna, anaa gabdhahaas ka mas-uula." Edel marka hore uu dhahaa gabdhahaas anaa ka 5 sanaa ninkaan ka hor isnaqay markaas. Oon oo bagaash lacag iisoo dirsaaye, cawada bagaashka daykanaan beri waa iga qaadahayay. Wuxuu sameeyey marka naagta taleefinyada ay dansatay oo isaga u shaqaylo shaqaalihiisa ahayd dukaanka Maraliin asaa iskale, asaa ii sheegay inay naagahaasna u shaqeeya, walaalihiisna ay yihiin. Wuxuu ugu yidhi marka munoy waa wacay bishii markii naagii taleefonka qabadiidan, 1 milyan aan wacooyaa Faadumo, 1 milyan aan wacooyaa Ramle, 1 milyan aan wacooyaa asiga, 1 milyan aan wacooyaa. Waana haya caddaynta dhame, Daahiro. Taleefonka igu dhansahaya. Adiga wuxuu ii soo
Ani may kalsoontahay inaan laaluush qaadanay?
Waa kugu kalsoonahay.
Ani Dimbaaraan ahay, ani waa aqaanaa.
Wallaahi.
Fiiri, xitaa waxaan aqaanaa garsoorayaasha kuwa wax qaatay, kuwa wax qaadan. Wixii waa baarayaa, CID daan wacayaa, wixii baan failashidan samaynayaa. Anaa habeen idinkama rabo, waa idinka saara dulmi wado ummadaan u caddaynaa.
Waan hurdi karaa haddaan xataa oo beenley naqdaan ku dhaa Soomaalina wax meeshay aragta ha igu qoorgoyso. Soomaalina maxam waa maqlaysiin, meeshay igu aragta ha igu qoorgoyso.
Okay, adiga marka caddaymaha soo wadir, waxaa caddaymaysato.
Diyaar waaye, waa madagaha markaan degto maan soo diraa?
Haa.
Mase beriyaa soo diraa?
Haye.
Biri Ma soo diri karaa?
Haye. Haye, Mukhtaar, haye, Sheekh Mukhtaar, haye, ka bax muudka.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaa weydiisaa gabadhan goormee ugu dambeysay oo xisaab lagu sameeyey Dubay? Intaas weli, intaas kaliya weydii.
Ya.
Gabadhan Dubay imaaday, xisaabaa la sameeyey, gabdhaha xisaabay la samaysay, xisaabtii way dhammaatay. Ayada waxay brokerka u laheedo mataqaana waxeeda waa la siiyey, wixii way ku kala baxeen. Taariikhda ay Dubay ugu dambeyso xisaabta la sameeyey oo waxay howsha ay ku dhammaatay ma weydii kartaa?
Haye, ha noo sheegto ida joogto.
Haye, ma hadli karaa, Daahirow?
Ha.
Muudgal, sheekh.
Daahirow, marka bishii sideedaad ay taleefanyada iga qaba diideen oon sakaraad noqday oo asiga aan wacay, waa markuu codadka duubaayo oo wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, munana noolaa mayno, reer Sheekh Cali maay walaalahaynay layhee bale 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 waa balanbalaysaa walaa gabdhaha xaggana waa la hadlay, labada xaggoo la dhalata waa labada xaggana waa la hadlay, adinkana albaabyada xirta, irdaha xirta, bishii sideedaad uu leeyahay.
Haye.
Aniga Dubayaan taga anoo garaabitaa, Daahirow, oo baraan u socdo iyo baraan ka socdo, dareemi karta 7 kiilo dahab waa 800 oo dollarka Maraykanka waay.
Haye.
Daahirow, markaan tegay waxay iigu yimideen isla markii eelboorka iigu yimideen, way iga soo qaadeen. Isla habeenka sunaa laysiiyey, sagaal sixir iyo sagaal sun iyo sagaal hebelaa laysoo diray. Markaan sakaraan noqdo, caloosha burtoon tabcaan noqdeen, codad waxay iga duubi kareen iga duubeen. Markaan idhi wiilal oo Soomaaliyaha joogaan oo weliba oo waceyslaa aan idin soo wacaa, Faadumana waa oroday, Ramlana Dubay waa ka oroday, Cabdifataax daruura og oo xataa Cabdulaahi Macali Xuseena og iyo Cabdifataax oo isla socda ii yimideen. Waa nin waceyslaa, waa nin oo Habargidina waay. Waxay ii geeyeen guddiga dahableyda oo islaan isreeda la yidhaaha la geeya, Daahiro.
Sareeda Daa'uud miya? Sareeda Daa'uud miya?
Sareeda waa Mursada, waa Mursada, sareeda Mursada waa.
Aa, Mursada waa, haye.
Haa, dukaanka Maryaliinay tagtay, waxay u tagtay wiil oo ay isiga abti u yahay.
Taariikhda ka jawaab, taariikhda goormee oo xisaabta ugu dambaysa goormee ahayd?
Xisaabtahay?
Xisaabta xisaabtataan ugu dambaysa.
War xisaabta waxba kama jiraan, Daahir, waa xisaab balaaye ah oo beena. Habeenkay sunta isiiyaan wax beebeena inkoo 20 qofood dhexdooda, 20 qofood oo inka ah. Markaan iridadaan doonahana waa markay kala kudaayaan.
Haye.
Daahir, maamada dhibantaa wallahi.
Aniga
Maya, baasha aan baarno.
Aniga markaan wiil
Haye, Mukhtaar, hadal.
Daahir, hal mar dhawanso.
Haye.
Daahir, waxaan u geeyay Cabdifataax iyo waxaan u geeyay Cabdullaahi Macali Xuseen iyo wiil Ilyaas la yidhaah. Waxaan geeyay iyo Sireedo. Waa guddigii la diro, ogaa ah, guddigii la diro waa. Waxaa loo tegay dukaanka Maraliina la tegay. Dukaanka Maraliina markii la tegay, Ramla Ilaahi Maxamed sameeye ku dhaartay waa ku duxataa. Wiil markay nimanka arta fagaartay qotimisay Dubay dhexdiis ay oroday.
Haye.
Kaamirada waa laga soo bixi karaa, kaamirada laga soo bixi karaa. Nimankii habeenkaas ila tagan waa keeni karaani.
Haye.
Taas markay dhacday, Daahirow, ninkan waa la soo wacay, wiilashii naftigiisa soo waceen. Naagihina markay kala kudeen, maxay ahayd, asigaa la soo wacay galab. Ma la soo wacay mase ma la soo wicin? Nimankii ma soo wacay? Waa la soo wacay ninkan. Wuxuu yidhi xisaabihiyaa naga maqan, qoraalladow qoran haayaa ilaa bishii sideedaad ow bishii sideedaad wuxuu yidhi munana dhaafi mee ilaa bishii sagaal. Qoraalka uu Daahir magaciis Mukhtaar ou qoraayay ou dhahayay xisaabihiyaa naga maqan, hanala sugo, xisaabiyaa naga maqan, hanala sugo. Waxaasoo dhan aan hayaa aniga ow gacantiisa midigta ku qora, Daahirow.
Marka hadda warqadaha adi waxaa aaminsan tahay xukunkan maxkamadda inuu yahay laaluush, ma aaminsan tahay?
Maxkamadda waa la igu laaluusha, Soomaali dhan ani og inay la ilaaluushay, saqiiri kabiira og, mana ku mana maxkamadna anu kumaba qanacsanin. Daahir Calasow baanaba sheegi maayo walaalow. Soomaalinima Maxamed waa ujeeda biriga wixii ka dhacaya, afartii gabdhooda la dil, biriga wixii dhacaya, Daahir, waa arkaysay. Aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok. Daahir Calasow, aniga haddii war layga yaqaylaa, wallahi madaxweynaha Soomaaliya adaa lagaa dhigi lahaa.
Haye, mudi gal marka, ha hadle, gal, hadal, hadal, haye, Sheekh Mukhtaar.
Asalaamu calaykum, aan kusoo noqday. Horta su'aal kalaan qabaa inaan weydiiyo kadib markaas mataqaana arrintaasi gudagala. Waxay tiri ninkan waxaa isnaqaanay meeqa sano kor isnaqaanay weydii. Markii mataqaana ay soo xirayso meeqa sano kor isnaqaanay weydii.
5 sano ka hor ay tiri.
Way dhahd, waxay dhahda waa la hayaa oo caddeyntaada waxay ku haysto waa haynaa hadda, laakiin mar labaad weydii inta markii ay soo xiratay aniga ee gurigii igu soo weerartay oo ciidan ay soo isticmaashay oo dowladda leedahay, meeqa sano ka hor i taqaan, inta weydii keliya.
Meeqa sano ka hor aad taqiin?
5 sano jira markii dhawaad ogow.
Hadda waa Daahirow, iska hadlima, waa sheega ma hohe.
5 sano ka hor aad tiri.
Dhegeyso, suuqa Bakaaraha laga ogyahay inuu agta meeshayda igu imaadeen, iyinkoo isoo raadiyeen oo lambarkayga lasoo siiyey, dukaankayga igu yimideen. Aniga iyinkaa isoo raadiyeen, anigu ma raadin.
Haye.
Marka Daahir, waxaa markaati ka tahay inay dhehayso 5 sano ka hor markii aanay soo xirisay ay taqaanin, soo maaha?
Saasay tiri.
Aniga 5 sano markaa Soomaali maba jooginbo. Soomaaliya waxaan aaday 2021 kaan aaday, anoo Soomaali cunug yaran waa ka soo tagay.
Haye.
Beenteeda kuwaad meesha buhtaan ku tahay horta.
Haye.
Marka intaas in ka badanna mataqaana caddeemanka dowladda, qof dowladdii mataqaanaa macnaa meesha ku aflagaadaynayso, maxkamaddii qaranka dowladda mataqana maxkamadda gobolka Banaadir meesha mataqaana ku aflagaadaynayso, ku qanci waysay markii wixii lasoo xukmadeen Shabaab u tagtay, nagu soo dacweysay, hadda gal maxkamadeed furan.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso.
Ana iskalaan hadlo.
Aniga Shabaab uma tegin, ha inabin horta, ha inabin aan ku dhahay. Aniga ha inabin, Shabaab uma tegini. Ha inabin Horta Daahir ayow inabin ninkan.
Daahir aan hadlo.
Haye.
Ma maqlaysaa, Munoy? Muudka ka gal intuu dhammaysanaya, please.
Maya, muud maka galaya inta uu magaca sheegayo.
Dee waa la isku kiin dhegaysanaya.
Horta yow inabin, asigaa u tagay, idinkaa u tageen, idinkaa Shabaab ah, asigaa ninkan Shabaab ah. Yow inabin horta, yow inabin horta.
Haye, sida haye, adiha ha ka hadli. Haye, Mukhtaar, dhameys warkaaga.
Waxay meesha ka sheegtay ee dhahday 5 sano ka hor inay i taqaanay, 2024-ta, 5 sano ka hor markaa sii aadid sanadkee lagu jiraa markaas? Adiga isweydiiye horta marka hore.
Haye.
Su-aal meesha taalo waayo. Aniga waddanka waxaan soo galay Soomaaliya ugu horreysay inaan imaado 2021 ka ugu horreysay.
Haye.
Caddeemankiina waa hayaa mataqaana waqtigii ugu horreysay mataqaana qoftaan asbara baasaboorkeyga la arki karaa waqtigaa waddanka ku galay, caddeemankiina waa la hayaa. Marka qof wuxuu raba iska sheegaya dhibkeeda ay leedahay oo dadka iska dulminaya dhibkeeda ay leedahay.
So Inan sheekhow, hal sanaa u dhaxaysee, soo iskuma khaldi karto ilaa 2004 sano ka hor iyo shan sano ka hor.
Waxyaabaha qaar waa laga Adi ma kula hadlaya Saaxib, ani adi ma kula hadlaya, Dahra la hadlaya, ma kula hadlaya aniga.
Anugu loo yarintii baan ka mid nahay ku soco.
Okay, arrintiina dad baa hadda igala soo hadlaya idin yaqaana, anaa baaray. Igu dul qaata, igu kalsoonaada.
Daahirow, hal mar ma hadli karaa adoo raali? Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, Soomaalinima Maxamedaa og, suuqa Bakaaraha iigu imaadeen, aniga iyo kaa isoo raadiyeen, maalinkaa isbaranana waa la helaa, intaan akoonkiisana inta la macaamilayo waa la helaa, laakiin macaamilka waxaa ka horreeya barasho ka horeysa, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga maalin imaad iyo maalin soo gala maaqa, laakiin ninkan 5 sano ka horaan bartay, suuqa Bakaarana ugu yimid. Soomaalina Maxmedaa wada og, wax qarsoon meesha ma yaaliin.
Haye.
Laakiin 3 sano, 4 sano akoonkiisa akoonkaygaaba laga helaaba.
Okay.
Dhibaataduna hadda waxay dhacday bishii saddexaad sanadkii dhammaaday 25-ta maalin 24-ti bishii saddexaadba bisaaba shaqada hadda dhibaatada waxaan laakiin 1 garan, 20 garan markay ugu yeelaan ama 100 garan markay ugu yeelayaan, Daahirow, maqal iyo muuqaal, maadaama dukaanka hore oo kaamira leeyahay, Daahirow, oona aniga anoon ogeyna iga duubi jireen maqal iyo muuqaal. 20 garan hadday isoo raacayso, maqal iyo muuqaal iga duubi jireen.
Haa.
Miyaa lagu taagay? See lagaaga duubi jiray marka, Munoy?
Waa la taaga maahina 99 geyn iyo sagaal ukun caddayntii waan hayaa, iyo sagaal karfanood iyo 99 oo meyda ha la isoo diri jir habeen kasta oo Faadumada sixirayda ha asaga la lalta isoo
Miyaa lagu saxray see?
Haye.
diri jir.
Asagana ma siinaa markii safartuu taaganaya.
Haye, ha hadlo, ha hadlo.
Munoy.
Daahiro, dadkan dadka ku xadgudbaya ka celi.
Isdeji, xaqaaga anaa kuu soo dhicina, wixii kaa maqan isdeji,
Gabadhaas wiilka
adiga xoola iga maqan ku adkayso, hala baara arrintaada.
Daahir, dadkan ka celi dee, dadka ku xadgudbaya dadkan culimo waaye, gabadha iyo wiilka u dhaafa.
Haye, soco, hadal, haye, hadal, Haye, hadal, haye.
Bilaa caleyk, meesha ciyaal suuqiin ma joogaane.
Daahir, waxaa hadda annaga hadalkan kusoo gabagabeynayaa gabadhan agteeda annaga waxaa nooga maqan 830 garaam oo dahab oo Ramle ay leedahay, caddeemankeeda, codadkii wixii dhan lagu haayo iyadoo ictiraafsan. Waxaa kaloo lagu hayaa inay naga maqan tahay lacag 35,000 oo dollar ah inay maqan tahay oo xaggeeda ay jirto. Anaga intaasaan ka dalbanayna, intaasaan ka rabnaa. Waxaan ku hayaa caddeeman haddii loo baahdo.
Soo saara.
Ay.
WhatsApp fiiri, Daahir.
Waxaan ku hayaa caddeeman, waxaan ku hayaa oo aad u fara badan oo markii koowaad layla soo xiriiraya aniga in mataqaanaa isheeg aan ka ahay meesha dhexdhexaadiya oona mataqaana waxa ay sheegayso mataqaana waxba ka jirin, nin ehelkeeda ah ugu dhow oo sarkaal sare ah aan isla wada hadlayno, caddeemankeedana waa ku hayaa, waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Waayahay, mataqaanaa adiga Muno lacag maku siiyaa? Wax ma haysataa mase oo isku filanta mase lacag ku siiyaa?
Maya, aniga Daahirow lacag uma baahni, laakiin hal maadaan kaa codsanaya gabar agoomaayo.
Okay, haddaa isku filan tahay wiigi c, aniga waxba igama qarsoomi karaan hadduu laawis jiro. Anaa shaqadaas waa professionkayga.
Anaa dabagelaya.
Daahir Cali Soobow, hal mid makaa codsan karaa?
Haa.
Daahir Cali Soobow, waxaan ogolahay ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, inta islaan ah, caddayntayda in Facebook, YouTube, meel kasta lagu xisaabshaan rabaa. Wax caddayn hay hayaan inay bannaanka keensadaan, anna wixii caddayn hay haysto bannaanka keenaan. Midda labaad oon ku raaciha waxay tahay, Daahiro, waxaan kaa codsanayaa gabar agoomaaleeya oo 12 cunug haysato, xoolahan wax kule oo baktigu xalaaliya. Habeen horna waa kuu sheeg, Daahirow, aan labarkaan hoos kuugu soo qoraa, iiga qabo.
Ii soo qoraan lacag u diray. Haye.
Okay, labarkaan kuu soo qoraa, waana mahadsantahay, thank you.
Haye Mukhtaar, haye Sheekh Mukhtaar, ha.
Waxaan kaloo kuu sheegaa, Daahir, qoftan waxay soo bandhigtay oo YouTube ama maxaa la bahalkan ishaga haddaan ka hadleyno, TikTok haddaan ka hadleyno, oo TikTokeeda kanaalkeeda waxay soo saartay aniga Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya ah, sawirkaygay soo saartay anigoo CID da ku xiran. Sawirkayga CID da yaa siiyey gabadhan? Waa su'aal number one. Number two, codka aniga aan ku soo duubay mobilekayga oo WhatsAppkayga aniga cod walaashaydaan u diray, waxaa gacanta ku haya mobilkayga mataqaana hay-adda dambaarista Soomaaliya, hay-addaas gacanta ku haysay. Codkaas yaa usoo gacan geliyey?
Kuwa waxaa siyaa dowladdu, sababta waa shaqaatayaal.
Marka yaa
Daahirow.
Kuwa dowladda maaragtay, hal xabo oo sax ahaa jirto. Dowladdu waxay sameeyaan laalushay qaataan, ummadda nafta u keeneen. Sarkaal boliis oo tarafagaa gacmo gacmeeyaa u baneeyey.
Marka Marka qofka laaluushka bixiyey, qofka awoodda isticmaalay, qofka mataqaana macnaa koofi gaduud soo isticmaalo, gurigayga 6 saac habeenimo iga soo barakiciyey, ayadii waaye oo dhibaatadaas dhan geysatay. Laakiin maanta waa adduunyo, ummaday dhegaysta, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Intaasaa idin sheegaa bis aniga. Wa fi samaa'i mamlaka, taas ogaada, samadaa xukun yaalaa.
Okay, wiilkaa kaa Naagtan Daahira, wiilkaa hadle.
xukun samada u yaalaa, taasaa la ogaado.
Maya, hadda su wiilka uu hadlay su Haye, hadal.
Naag ima dhihi. Naag ima dhihi
Ka aamus, wiilkaa kaa hadle.
Hadal, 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 jooji, jooji cabarta.
Daahirow, hal mar aan hadlo.
Haye.
Daahirow, codka ou sheegaa iyo sawirada ou sheegaa walaalihiis la dhasheena ii soo diray. Dowladda Soomaaliya oo afka ku taagin walaalihiis la dhasheen, dadkan walaalihiis la dhasheen waxay meelay isku ogyihiin ma jirto. Walaalihiis la dhasheen ii soo diray, caddaynta iigu soo direen oo ku haya, Daahirow. Dowladda Soomaaliya ha ka leex.
Caddayn waa ka haysaa, soo maa?
Fiiri, anawi cayha wuxuu leeyahay bunadii waa balanbalaysaa. Kuwa xagga bishii sideedaad codka duuba, Daahiro, afarta naagood u duuba. Wuxuu leeyahay munadii waa balanbalaysaa. Waxaan idin leeyahay, waxay rabtaa ha dhimato, ha noolaato, waxba nagama gelina, dhaafi mayso ilmahayga, dhaafi mayso ilmahayga, albaabyada ha xirtaan. Kuwa xaggana waa la ballamay galows yaan muna taleefonka.
Okay, waxa caddayn haysata berita maxkamadda la imow, dhegeyso. Beritaan dhegeysanaynaa.
Kalaa soo diray.
Caddayn haysta keen.
WhatsApp.
Beri aad dhegeysaa, maalinta ku xigtana asaga wuxuu haysta caddayn la dhegeysanaya.
Daahir, dukumentiyaa laga soo diraa, kuu soo diray, fiir WhatsAppkaaga.
Daahiro.
Ah.
Daahir, aniga taleefonka iga qabo, biri wax allaale wax allaale waxaan hayo waa kuusoo hoosaan kuusoo qora aan Kuusoo dhiga.
Diyaar. Diyaar. Ujeedo muddayn dacwo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay.
Daar, hal mar aan hadlo.
Ah.
Vänta, kiiskaa aqriye, vänta lite.
All right.
Ja, vänta 7 minuter kanske.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay u dhexaysa dhinacyada sare ku xusan. Waxay u dhexaysaa, waxay ku socotaa Muno Cabdulle Rooble, waxay ku socotaa Mukhtaar Shariif Mukhtaar iyo Ramlo. Qareenka waa F Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Ujeedo muddayn dacwo. Haddaba waxaa la idin farayaa, la yidhi, ku xusan in dowladda la muddeeyey maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sideed 2025-ka, saacadduna tahay 10-ka AM ee barqanimo. Haddaba waxaa la idin farayaa in aad wakhtiga dhowrtaan kuna hor timaadaan maxkamadda gobolka Banaadir wakhtiga la idin qabtay. Firo gaara gaarsiiye maxkamadda gobolka Banaadir. Gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo dhinacyada kuna saxiixan nuqulkan. Dacwada muddaa waatan muddayn waayo. Qaybta madaniga, qaybta madaniga waayo.
Daahirow, ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, markaan maxkamadii oo ninkaa uu baxyay oo walaalihiis asiga habeen madow eelboorka maalin cad laga bixiyo, baabuurta dowladda lagu qaaday, aniga qalbigaan ka jaba, Daahir, waayo hoo lacagtaydii haystaan, waa ay dhaceen, Soomaalina maxamed ay dhaceen, laaluushay meel kasta la taagan yihiin. Aniga dowladda Soomaaliya hadday ay daba imaqlayso, Aniga kalsooni maba ku qabeen, kuma sheega aniga, waayo waa lay masuq maasuqay, dhibaato badanaa lay geystay. 14 bilood aa marna inta lay raacay, marna inta lay raacay, Daahiro.
Haye.
Aniga waxaan ogolahay arrintayda Facebook, YouTube, culummada Soomaaliyeed, meel kasta inaan lay musuq maasuqin. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya la tegaayo, in maqal iyo muuqaal maxkamadda lagu qaadaan aan rabaani. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya arrinta ay tahay, in maqal iyo muuqaal lagu qaadaan rabaa. In lay musuq maasuqin kale maalinkaasaa la kala ogaahaa.
Diyaar wa. Diyaar wa, diyaar wa.
Daar wiilka gacantuu taagaa inuu hadluu rabaa.
Haye, hadal.
Daahirow, meesha waxay ka dhawaajinaysaa in mataqaanaa laaluush aan ku soo baxay 7, 6 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xirnaadeen. Bisha Mars sanad walbo waxaa la dalbaa dhaqaalo oo lagu fangareeyo masaajidada. Ma ka daaheen dalbashada masaajidka arrinkeedii. Waxaa jiro waddanka Yurub waa nala degan tahay, lacagta biilasha haddii la bixi waayo lacag kusoo kordhaysaa jirto, waa taqaanaa. Intaas lacag ma isoo koreen. Gaarigayga inshuransigiisi, gawaarida aan ku shaqaysto, mataqaanaa isaga kuwa mataqaanaa transportiga ahaad ama kuwa taxiga ahaadaan, kuwa aan ku shaqaysto, insurancegayga bishii 300 oo ahaa. Saacaddan hadda caddeemankan ku hayaa, saacadda hadda la maraya calaa gaari ah wuxuu marayaa $1,281 calaa gaari bishii aan bixiyaa. Waxaasna waxaa ii keenay dilaygii aan sameeyey iyo inkasso waxay dhahaan mataqaana oo laisku diro, mataqaana lacagta markaa bixi waa lii diray oo wixii mataqaana lacagta igu barartay oo mataqaana lacag yar oo ahayd. Waxaan u imid adi dhowr iyo 30,000 oo dollar iyadoo lagu leeyahay waddanka soo gala aniga. Marka haddaan laaluush dhiibayo shaqadeydii masaajidka beytka Ilaahay yani arrimo badan oo khaas ah gurigayga mataqaana oo dhismo ku socto, waxyaaba badan kuwaasaan badbaadi lahaa, mataqaana laaluush maraan soo bixi lahay. 6 bilood iyo 13 bilood, 16 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xayirnaadeen. Laakiin waxaan sugayay intaas cadaalad iyo wado toos ah si nadiif ah inaan ku soo baxo. Tiina waa ku soo baxay, fadliga Ilaah aan ku soo baxay. Uma waxaan ku soo baxay nidaamka iyo systemka waddanka u yaala inaan soo maray. Waxa laaluush la dhahayo aniga weligay ma bixinin, ehelna umani inaan bixiyo. Ilaahan ku kalsoonahay. Bini aadan waa wasiilo, waxuu tari kara wuxuu guduma lahan. Ilaaha wax taro, lacagna mataqaana waxaan isticmaalna ma ahan. Marka waxaasoo dhan caddeemankaas iyo dhibaatooyinka isoo gaara dhaqaale ahaan waan ku hayaa, waa kuu soo diri karaa dhaqaale ahaan waxa isoo gaara aniga.
Okay. Muno, bahasha dacwadaada keenso, codadkaaga waxaaga berito aan dhegeysano.
Daahir, beri meeqa saacan ku soo wacaa?
Maxkamadda adaan kugu fura berito, waa dhegeysana, waxaa wato dhan baan dhegeysanaynaa.
Waxayga dhan leefaad ku dhegaysa, Daahirow. Waxayga dhan leef Soomaalina Maxamed ha dhegaysato. Wax allaale waxay keensadana leef ha lagu dhegaysato. Taariikhduna maalin ka ahayd ha la wada fiirsho.
Haye, diyaar waa mustacid.
Okay, waan ogola.
Waayo, kii garsoorahan wacayaa oo gobolka haddaan wacayaa. Waxaan leeyahay soo dir wixii aad caddayn arrintan ku xukunta, sababtaad u xukunta soo diraan laa sug.
Sababta warqadda haysta maxay tahay?
Maya, tan waa xukunka judgmentkiisa wey, laakiin waxyaabaha asiilooyinka oo waxyaabaha adilooyinka
Okay, waa ku fahmay.
Evidencega.